الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isla markaana ah musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye mustaqbalka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, martida kale ee sharafta leh, aqoon-yahanka, haweenka, salaadiinta dhaqanka iyo cuqaasha, culimaaudiinka, dhalinyarada, dhammaantiinba dadweynihiinna xafladdan sharafta leh ee sida aadkaa loo soo maamuusay isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanta intaa kaga tago, madashan maanta waa madal la isugu yimid oo haldoorkii Somaliland iyo gobolka Awdal oo dhan ay ku dhan yihiin. Marka ugu horraysa, haddaanu madax dhaqankii nahay, waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo aan u bogaadinayaa beelaha Habar Cafaan iyo suldaankooda guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ee maanta gartay masiirkii reerka inay meel doog la dejiyaan oo ay u hoggaamiyaan, iyagoo saxan ugu maqnaa saxankii uu dejiyey meel barwaaqo leh. Waxaan idin leeyahay waad asiibteen, aad iyo aad baad u asiibteen, waan idinku hambalyaynayaa. Mabruuq, mabruuq, alf mabruuq. Marka labaad, waxaan iyagana ugu hambalyaynayaa hambalyo labaad xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maamulka inoo haya, oo aan ugu hambalyaynayo isna in maanta gobolkii Awdal xisbiga Kulmiye uu taageeray. Gobolkii Awdal wuu kulmay, soo maynu kulmin? Waxayna ku kulmeen Kulmiyay u galeen oo Kulmiyay u kulmeen. Asxaabteenu waa taa. Maanta gobolka Awdal waa Kulmiye, Kulmiyana waa gobolka Awdal. Yes, waa halkudhageena maanta waa kaa, halkudhageena maanta waa kaa. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, anu maradaan madax dhaqmeedka ahay, maradaan ahay ninkii kursiga kusii fadhiyey, walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, oo aanu wada soconnay, waanan wada soconnay. Haddana sida uu sheegay, dee nin waliba wax islaa xajarul aswadkaa soo taabo. Waan is ogey. Haddii la garan waayey suldaan, meel laga garanaya maanta keenta reerkii, meel laga garanayo. Waxaa la yidhi ninkaan ku garanayn kuma qadariyo. Maanta reerkii baad soo dejisay meeshii laga garanayey. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Dhagaxana waa soo taaban, waa taaban, waa taaban, sultaan, waa taaban. Suldaanku wuxuu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga isla markaana musharaxa ah in waxyaabihii ay ku wada hadleen oo dhan ay isla afgarteen. Intaydii uu ka ilaaway, annaguna waan isla afgaranay, waxaan isla qaadanay. Intii yareedaynu annagu meeshana waanu bixinay oo waanu ugu helnay. Intaana way meesha ku jirtaa. Waxaan leeyahay maanta xisbiga Kulmiye ee beeshu ay ku soo biirtay, beelaha kalena ay hore ugu jireen, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii barwaaqada, waa xisbigii dimuqraadiga ee dadka oo dhan ay u sinaayeen. Ninna loo diidi maayo. Xisbiyadii kale waa kuwa dadka iska soo eriyey. Xisbigan cid walba uu soo dhaweynayaa, waa dimuqraadi, waa xisbigii horumarka, cid walba uu soo dhaweynaya. Waxaan leenahay inta kale ee reer Somaliland ah ee uu weli.
Gabanasana gabasha way dhammaatay, waqti u dhow yahay, soo biiraan meel oo kaalay xisbiga Kulmiye ku soo dhawaada. Mar labaad baan dhammaantiinba idinku hambalyeynaya labadana dhinacba. Annaguna horeynu joognay, cid walbana waan soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada 100%. Haddii Alla yidhaahdo, waxaana rajaynaya, Ilaahay ka rajaynayaa, madaxdii mustaqbalku wayna hor fadhidaa, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenkii wayna hor fadhiyaan. Haddii Alla yidhaahdo, waxa dhici doontuun wax yar baa ka maqan, intaasna waa iska imanaysa, intaasna way imanaysa. Ku bushaaraysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay sida khayrka lahayn la waafajiyo. Abaartaa maanta dhacday iyo beelihii reer galbeedka inagu soo guuray si fiican bariga ee inoo soo guuray, abaartii soo barakicisay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in raxmaadkiisa uu inoo liso, in Ilaahay gacantiisu baa lagu dhargaaya gacantiisa uu inoo fidiyo, in nin waliba meesha uu degan yahay Ilaahay wax ku siiyo oo raxmaadkiisa uu ku siiyo, uu abaarta inaga soo furto. Madaxdeennana madaxdii jirta Allaha ka yeelo, madaxdii jirta Allaha ka yeelo. Xukuumaddii horumarka weeyaane, horumarka oo aynu hore u sii wadno, inta hadhayna haynoogu sii daraana. Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo. Innaguna shacabkii xukuumaddooda ku xidhan ee ka dambeeyanuna Ilaahay